Waxaan aaminsanahay inay wax khaldan yihiin. Waan ku salaamaya abwaanad, waan ku salaamaya, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan. Amiirad, soo dhawow inaad ku salaamaya.
Waa Dhowahay inaadeer, waan islaamay dhammaantiin.
Salaamullah, salaamullah inaadeer, soo dhawow. Bal xaaladda tan iyo waxaa soo
Waa kor iyo hoosba inaadeero macaan oo hadda fiqi. Anigu waxaan jeclahay inaan si xayiya u hadlo wixii markaa iga dhex guuxaya aan ka hadlo baan jeclahay.
May runta May runtaba baash ka soo hari maysaba.
Qolkana inaadeero hameen dhawaata xitaa waa nagu dulbanada. Ani waxaan jeclahay markaan meel ka hadlayo inaan si xor iyo xalaala u hadlaan jeclahay.
May xaasha xaasha inaadeer xaasha xaasha Xaasha, xaaladaha iska jirjira waxaa soo dhammaaday runtaan hadda madaxan derbiga ku dhufan.
Haye Inaadeer, aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Horta inaadeero wax badan baa khaldan. Waxyaalaha khaldanna horta inagu haddayna runta isku sheegin aan 24/7 qiiroono, inaadeero horta waxba hagaagi maayaan markii runta laga hadlo. Sundus Ayaanle horta nasiib bay waxay u yeelatay in ciwaankeedii gacanta usoo galo, ma fahantay? Nasiib bay u yeelatay. Qofka bini'aadanka waxaa wanaagsan inuu wuxuu soo maray iyo wacyiga meesha ka jira. Qofku hadduuse xitaa marka hore dagaal ku jirin, markaa wixii qabsada waa inuu cashar ka qaataa qofka bini'aadanka, ma fahmaysaa? Sundus waxay nasiib u yeelatay in ciwaankeeda gacanta usoo galo. Ha u soo galee, qofka bini'aadanka waa inuu dagaalka lala galay iyo dhibaatada soo maray qofku waa inuu gadaal u milicsadaa. Ayadoon dhiiqo ku jirin oo reero qabiil ahayn bay dhiiqo gashay oo qabiil lagu shaabadeeyey. Waxaa wanaagsan marka intaysan dad usoo mahadcelin, intaysan farxad qaadan, intaysan wax walba samayn, kow inay ciwaankeeda gacanta si rasmiya iyadu horta ugu dhigto. Waxaa la raba back upka ka maqan inay back up samaysato, inay informationada dhan iyo meesha laga galay oo dhan, dhufaysyada dhan inay ka saarto ciwaankeeda, ma fahmaysaa? Back up markay samaysto, wax walba samaysato, qof allaale qofkii wax u sameeyey ama maalin mir gargaara u taray inay inaadeer macaan ay maaragtay usoo mahadceliso, ay waxay rabto markaa samayso. Cidnana inay aflagaadayso bataata maba ahanba, sababtoo ah rag ishayay soo dhex gashay, ayadoo in laga dhex saaro wixii oo ma garanaysaa wixii iyada ay ka dhex baxda baa wanaagsanayd. Hadda iyo dan gabadha ciwaankeedu meeshuu ku maqan yahay waa ogyahay, waa la ogyahay. Nimankii shalay haystay baa haysta. Ciladu meesha uga timidna waxa weeye ayadoon ciwaankeeda si rasmiya ugu dhigin gacantii bay sawiraantii nimankii ciwaankeeda ku maqnaa sawiraantoodii bay inta soo qaadatay bay kusoo sharaxatay page-keedii. Xiniyo taabasha waxaasoo kale la dhaa. Nimankan waxba uma soo celin. Nimankan ay sawiraantooda soo qaadatay waxba uma soo celin. Ayadaa u tagtay, maxaan ku dhahayay, ninkan ayadaa waxeedii ka doonatay.
May dabaal dabaaldega Dabaaldega way ku khaldanayd, khalad weyn.
Annagaa shalay ku dhiirigelinaynay. Tugin Adeer, annagaa shalay ku dhiirigelinaynay, annagoo halkaa qabiil u fadhinay, annagoo 24/7 qabiil madaxa ku sidanay baa diidnay inaan arrankeeda qabiilayno in adeer oo si qabiiliya uga hadalno. Waayo Sundus ayaan lama ahan gabar qabiil shuqul ku leh. Heerkay gaadhay in adeer macan qabiil ma gaarsiin, Soomaali weyn baa gaarsiisay oo maaragtay horumarka ay ku naaloonayso quruxda Soomaali weyn baa gaarsiisay. Gabar Soomaali weyn oo dhan u dhaxaysa bay ahayd, gabar qabiilna ma ahayn. Waxa annagu qolkaa tago ciwaankaaga doono u lahayn, waxaan arkaynay waxa meesha ka socday inaysan gabadhan qabiil ahayn. Annaguna anaa si qabiilaysan waxeeda ugu raadine, si soomaalinimaysan baan u hadalna. Soomaali way kaftantaa, laakiin Soomaali waa dad walaalaayo, waxba dee kama dhexeeyaan. Xiniyo taabashada haddaba meesha timid, ninka ragga oo qoorkaa qoorku dhalay markuu arko in adeerta in lagu dhangadaynayo xitaa waa inuu u tanaasuli karaa. In adeer macaan waa inuu u tanaasuli karaa oo oran karaa, maadaama in adeerta adiga lagugu dhangadaynayo, maadaama ciwaankeedii aadan waxba in adeer ugu soo celin karin iyo dagaal iyo iska tiirin iyo dhibaato aadan midna ugu soo celin karin, in adeer macaan qofka walaalkaaya dhiiqada markuu galo waa loo tanaasulaa oo waxaa la dhahaa, niyow waxbana hayii mahad celin, waxaan ku siiyey iyo waxaan ku tarayba in adeertay baad ahayd, soo waxaagii ma haystada ma faraxsanid, in adeer macaan keep going. Laakiin way dhaantaysay iyadoo ciwaankeedii ka maqan yahay bay Sundus ayaan la dhaantaysay, ma fahmaysaa? Taasna khaladaadka ugu weyn weeye in adeer macan inaa inagu isqabsano weeye. Sundus abd ciwaanka ha ka tanaasusho, ma fahanta? Annagu ciwaankeeda dee guriga daahirinta ku gargaraacna oran mayna keen, mana naqaan meeluu ku yaal. Social media laysku qabsaday. Dadkii ciwaanka sida saxda ciwaanka u hayay maanta waa ka wareegay oo Daahir baa shafka u garaacday oo yidhi anaa ciwaankii haya oo ku wareejiyey. Back upka isagaa haysto, xataa Saxaaf waa ka wareega back upka, ma fahanta? Oo ciwaankiisa, Gmailkiisa iyo wixiisiba back up ahaa, ma garata? Ciwaan bay samaysataye, ciwaankeeda inaad macan gabadha ha loo bahalkii gareeyo, ha loo subscribe gareeyo. Ciwaanka yara ay samaysatay subscribe ha loo saaro, kanaha ka tanaasusho, ma fahantay? Maalin walba anagu daraamo cusub inaadeer macan ma keeni karno, daraamo cusubna maalin walba kama hadli karno, ma fahmaysaa?
Midda kale, hameenkii ciwaanka uu sidaa ninku waa siinayaa uu yiri, intay niman waaweyn soo fadhiisteen bay waxay dhaheen ciwaankeedii lama siin, waa been, waa run. Run iyo been ayadaa ka jaba keeni lahayd. Halkaas inta soo fadhiisatay bay waxay tiri ciwaankayga waa qaata, ayadoo ciwaankeedii maqan yahay oo beekabaysa u samaysanaysa si rasmiya gacanta ugu dhigin. Maxay u dhaantaysay Sundus Ayaan le? Anayna adeertay tahay Sundus maarata Ayaan le, qof iga xiga ma jiro. Wayna ku khaldan tahay inay dhaantaysa ciwaankeedii oo 100% aysan ku haysan gacanta in adeer. Tan cimaamadkaa soo haray, inagu mar walba qof waa la dhahaa cimaamad buu rabaa, kan weeye, waxaana waa daraama. Qof walba qofku aragtidiisu hadli karayaa, ma fahanti? Qofku aragtidiisu hadli karayaa, laakiin number one Sundus ayaan ayadaa khaladaadka iskale. Shalay annagoo dhahayna si sharaf leh waxaaga u qaada, eeda soo bax kaalay, bay naga diiday. Way tagtay oo ciwaankii way soo qaadatay. Maxaa ku xigtay? Anoon back upkayga haysan baan dhaanteeyey. Dee ma dhaantayn karta dee, waayo nimanka waxba ma siin. Hadday cid u dhaantaynayso, nimankii ciwaankeeda siiyey oo ku sharfay inay u dhaantaysan yahay dee, ma fahmaysaa? Qof aan waxba u qaban oo shalay dhaho lahaa naayaa ma hadli kartid, anigaa waxaa kuu soo celinaya, anaa shafka kuu garaacanaya, aniga ma iga dambe, qoor qoor dhalay baan ahay, anigaa maxaan ku dhahayay ina libaaxsan ka taabtaa. Qofkii shala lahaa waxba umuu soo celin dee. Ayadaa tagtay, reerihii ka haystay bay u tagtay, odaygii ka haystay bay u tagtay, iyadaa waxeeda soo qaadatay. Yaa u soo celiyey hadda? Soo iyadoo waxeeda may soo ceshan. Haddana eedo ka tanaasul, waxaana ceeb weeye hadday ilma adeeradaa dagaalka kugu juqajuqaynayaan, haddii kii maalin kuu hadlayba uu ku leeyahay iisoo mahad celi, haddaa adoon waxaaga haysan aad dhaantaynaysid, eedda ka samir baan leenahay. Dee ciwaanka maskaxdaada ka saar, ciwaankaaga yar samayso, ha lagu subscribe gareeyo, adduunka la jaanqaad. Gabar yar baa taha, nagadaa maalin walba daraamada. Hadday ayagu niman kula xifaaltamayaan waaweynaaday oo odayaal oo qabiilo waaweyn kasoo jeeda, hadday adigoo gabara kula xifaaltamayaan, kuwii xifaaltanka ku geliyeyna ay halka hadda calaacal qaybtood la saarnaa ay leeyihiin wallaahi anugu, wallaahi anugu, hadda wallaahi anugu, iyadoo bidixda laga wada laafyoonayo. War haddii qabiil in adeer wax lagu difaacayo, cid naga afdheeri ma jirto. Halkaas inta soo fadhiisanaan dadka awtaadooda een oran karnaa ee maxaan ku dhahay in adeer macaan gabadha yartaa challenge-ga ha laga saaro.
May may xaasha inaad waa maasan. May waa wasay tahay wasay tahay wasay tahay inaad waa maasan waa maasan tahay. May
Raggu banaanka ha isula soo baxaan. In adeertaa markaa aragtid in lagugu dilayo, u tanaasul walaalle.
Waa wasay tahay inaad.
Uga tag dhib iyo dheefba waxaa qabtidba, uga tagba, u tanaasul in adeertaa. Laakiin marka in adeertaa aad ka dhigatid ul, ayadana ul baa lagaaga dhigayaa maalin walbana waa laga soo hoynayaa.
May wasay tahay. Aad iyo may Xaasha xaasha xaasha, inaad waa maasan tahay. Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. May mar walba dee gabadhaas in madaxa la saarsado oo khalad iyo sax.
Cimaamad hadday rabtana ha soo dhegsatay, dee tol bay ka dhalatay.
Maya Maya, cimaamad TikTok inaad arku iyo dadkan oo dhan waa wada tuugsadaan. Qof tuugsanaya, qof kale wuxuu ku leeyahay cimaamad. Ruuxaas waa dhaqan xumo. Kuwaas ka hadal male waxooda inaad arka hadal male. Insha Allah si un bay Si un bay noqon hadda
Aa, inaadeer sidaa weeye inaadeer. Anigu wallaahi inaadeer kaftanka dumarka lala xifaaltamo inaadeer maca naag baan ahay, 50 baan ahay, wallaahi bilaahi tallaahi inaana naagaha birmageydada ayaan qabiilada ka hadlin, aanan ku digan oo ku tiirtiirsan.
May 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 inaad may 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 Xaasha xaasha inaad xaasha.
Naagtan hor fariista waa naagta qabiiliyadda ah.
May dhamaatay.
Hana laga xishoodo dee, dumar baan nahay, challenge nin lama geli karno.
May waa dhamaatay.
Hana laga xishoodo, ilmaadeeradana yaysan ul naga dhigan, kuwa kalena yaysan ul naga dhigan.
May waa dhamaatay inaad gabdhaha gabdhaha challenge gabdhaha.
Wax walba halkaa ka dhacay sababteeda innagaa iskale inaadeer macaan, waana idin salaamaya.
Waa dhamaatay. Waa mahadsan tahay inaad aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay.
Aya inaadeer.
Inaadan horta ninka la yidhaahdo Tigayow.
Sharaf iyo karaamo ah iisoo kooba.
Horta inta gabadhaas, horta inaadan inta gabadhaas
Waa ku salaamaya eedo, waa ku salaamaya, waa mahadsantahay Faisoy, walaala waa ku salaamaya adiga.
Salaamu Salaamullah maama, maama og salaamaya.
Waxaan halkaan jawaab
Wacyigelin wacyigelin badan bay rabaan dadku, siiba dumarku, maamalyuunay wacyigelin.
Maya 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 maya, wacyigelin waxba ma taraysa. Wiilka yarkaayo Jabra oo gabadhaas ayadu afkeeda ay tiri ay ammaantay, isagu ammaanna uusan oranin.
Ma xaasha xaasha
In wiilna maya maya, in wiilkana lagu digto oo la caayo, gabadha yartaayo walaashiisoo wax walba tiri waa isiiyana la ammaano. Waa in dadka la isku diro. Marka aan waxyaalo badan oon ka gaagaabsadaa jira mar hore oo aan ka dhex baxay, laakiin dumarka waxaan u sheegaya maya maya Maya, u kaadi aan dhammaystee.
Ma waa isu muuqmuuqashada aan ka hadlayno wey, waa isu muuqmuuqashada.
Dumarka waxaan u sheegayaa, anigu haddaan hadlo adduunya o dhan waa isku kharimaysaa, laakiin ma jeceli tolka inaan isu soo qaawiyo.
Sida
Wiilka yarkaayo Jabra ah laga fogaado.
Abaayo, ka waran wiilkii wax walba siinayo lasii
May xaasha
Haa.
caynaayo iyagiina ay taleefanada
May sharaf iyo karaamo.
Haa, wiilka
ka
May waxaasina ka gudbiyo.
yarkaayo maya ukaadi Faisoy, Faisoy, ukaadi wiilka yarkaayo Jabra ah In badan ba no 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 no, in badan ba anigu arkaa.
War waxaas kaftan waa munaafiqnimada iska daaya Tigeeyo.
Anigu waa horaan Majeerteenka iyo Soomaalida iyo social media waa horaan ka gaagaabsa waayaan iguma aragtid Jabrow ninka la yiraahdo Tigayow.
Aad iyo aad.
Hadda waxa weeyaan waxaan diidanahay annaga hadday horta meeshaan maanta Majeerteen isu ama jiro.
Maxamuud Saleebaan Maxamuud Saleebaan isu ahna ma jiro. Cumar Maxamuud Cumar Maxamuud isu ahna ma jiro. Gabadha hadda meesha ka degatay waa reer Khalafe, yaa reer Khalaf. Gabadha yartaana waa reer Khalafe. Afka yay dhinac ka siinine, yay jabre usoo xirxiranine. Gabadha eedada u tahay ama in adeerteeda ha caawiso. Jabrena waa gabadhaas, waa u dadaalay, in adeertiisna weeyaan. Naagtii jabre usoo qaawisatay oo dambar anaa isu qaawinaya. Waana ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bal ani ma
War aad baan inii salaamaya, aad baan inii salaamaya dhammaantiin. Wixii isu muuqmuuqashaa, ilma adeerayaalow, mar kale gooniyan oo ka dhiga isu muuqmuuqasho iyo xaalado kale aynu ka hadlaynay. Dee qofku ra'yigiisa inuu ka hadlo, dee annagu qofna afka ma qaban karno, laakiin dee waxaan waa TikTok, qofku wuxuu u socdo iyo meeshuu ka hadlaya qof walba wuu fahmayaa ima cidduu u tuubaraacayo. Marka waxaan hore uga soconay, ilma adeerayaal, gabadhaas in adeerteena inay maaragtay iyada laysku dhex qabsado waa laga fiican yahay. Sidai wax ku heli lahayd aan u raadino inta is haysato.